Si aan caadi ahayn dalka u degan oo aad isleedahay waxay u dhaxaysaa Jabuuti saddex arrimood: waddan xora, waddan wisaayo ku hoos jiro mas-uul laga yahay, mise waddan la haystaba baa kaga soo baxaya. Markaad eegtay siday u joogaan maaragtay qawaacidda ciidamada Maraykanka, Faransiiska, maxaan ku rahdaa, Shiinaha, Spanishka, Talyaaniga wakayrihim, Jabaanka.
Xataa maran deganaa hotel ku yaala Jabuuti, waxaa joogay Jarmal ciidamo oo badan oo dhalinyaro Soomaaliya ay ka mid ahaayeen.
Si Logistiga ayay u joogaan kuwaasi.
Logistics.
Walidaalika maqaal lagu qoray beeshka Jaziira waxaa lagu qoray "Nufuud ajnabi yuwafiru naxwa khumus dakhla albilaad". Waa cinwaan. Waxaa li joogitaan ajnabi oo keensaday marka loo qaybiyo dakhliga dalka soo gala shan meelood meel ahaan keena. Macnaha joogitaankaas baaba keenaba oo dhaqaalihii dalka ayaa lagu xidhay inay ciidamadaasi wadanka joogaan.
Ay soo faa'iideeyaan khumus.
Khumus shan meelood meel ahaan.
Shan
Marka laga hadlaya maxaa xadiday, waxaa xadiday wax weeyaan arrintaas. Arrintaas maxaan ku yidhi? Waa joogitaanka ciidamo ajnabi ah oo si aan caadi ahayn u joogoon maanta aan iska wareysan doono. Arrinta labaad buuggan baa ka jawaabaya. Buuggan waxaa dhahdaa Alqiyaada, hogaamiye, hogaamin, leadership. Waxaa qoray Henry Kissinger.
Kissinger, nacam.
Buuggu saad arkaysid Carabi baa lagu turjumay, Englishna uu leeyahay, afafka kalena uu leeyahay. Ilaa 500 oo page weeyaan, waa 500 oo page. Wuxuu ka hadlayaa lix diraaso oo istaraatiijiyaadka caalamiga ka jawaabaya.
Maasha Allah.
Ayuu ka hadlayaa. Buuggaas wuxuu nooga jawaabayaa mustaqbalka Jabuuti, wuxuu nooga jawaabayaa aragtida hogaanku uu leeyahay si dal loo badbaadiyo, amba aragtida hogaanku leeyahay si dal looga bixiyo dhibaato.
Sidee wey marka sida buugga
Marka buuggan wuxuu ka jawaabayaa lix nin oo dunida soo maamulay oo marxalad adag oo lagu jiray dadka wadanadii amba bixiyey ka saaray iyuu keenayaa si uga saareen. Jabuuti markaas waxay ku xidhan tahay mustaqbalkeega siyaasigii hogaanka iman doona Ismaaciil Cumar Geele dabadii, hadduu hayo vision ka duwan ka Ismaaciil Cumar uu hayo. Maadila fahantay?
Si fiican.
Ismaaciil Cumar wuxuu hayaa adduunka isugu keen meeshan, waxaana ka qaada sida ay rag Maraykana sheegi doonaan, laakiin waxaa la rabaa qof waxaan ciidamadan jooga dalka ka khafiifiya, kala eriya, kala yareeya, isla markaasina keena solution ah. Jabuuti maaha meel laysku la degay oo laysku haystee, Waa meel aanan u baahnayn ciidamo inay joogaan xoog badan, laakiin si kale u noolaan karta.
lagu hardamo. Dhaqaalihii khumuska Jaziira qortay sooma yaraanayo markaas?
Aad buu yaraana, laakiin waxaa jira dhaqaalo kaloo la keeni karo Oo badiila oo aad u fara badan baa la keeni karaa oon u baahnayn inaa ciidamada lacag ka qaadatid.
badiil. Gartay.
Marka labadaa shay buu siyaasadda Jabuuti mustaqbalkeega muxuu ku xidhaya labada arrimood. Waa inaan si fiican loo fahmo: waa joogitaanka ciidamadaas iyo hoggaan siyaasadeed oo siduu ula dhaqmi lahaa ciidamada solution u keena.
Aragti kale.
Markaas baan garan karnaa halkay Jabuuti u dhaqanaysaa.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku sheegnay mawduuca dubaha Maraykanka. See loo macnayn karaa dubahaas Maraykanka?
Horta Maraykanku waa awoodda koowaad ee adduunka weyaan. Ugu yaraan 15 sano soo socota ilaa 25 inta udhaxaysana awoodda koowaad buu ahaanayaa.
Gartay.
Oon aan lagula dagaalamayn meesha uu taagan yahay awooddiisu. Waxaana u keenay waxyaalo badan oo uu haysto. Marka dubaha Maraykanku waa saddex. Marka dub baan isticmaalin, waa saddex. Waxa weeyaan qaraarka, decisionka, go-aanka caalamiga isaga gacanta ku haya. Marka waa dubo, hadduu ku idhahdo waddankaasi hala cunaqabateen, waa lagugu samaynayaa. Hadduu waddanka halaga guuri, waa laga guurayaa. Marka waxaan uga jeedaa halkan doorashaa soo socota Maraykanka November waxay dhex mari doontaa madaxweynaha wadanka soo xakumay Trump la dhahdo iyo gabadha Harris, labadaa bay dhex mari doontaa. Trump wuxuu sheegay In uunan ogolaanayn inuu ku jiro dagaal caalami ah uu ciidamadiisa soo qaadan doono. Waa dubiyi kaas ayay ka mid tahay. Wuxuuna sheegay in uu cilaaqaadka Ruushka la soo ceshan doono, kana qaadi doono cunaqabataynta. Xataa wuxuu sheegay shalay toole, si loo badbaadiyo doolaarka Maraykanka waa in xitaa Iiraan laga qaado cunaqabataynta, wax si kale loola dhaqmo. Cunaqabatayntana adduunkana ku hayno doolarka inay baabinaysaa. Waa dubbo weeyaan. Faranka Jabuutina wuxuu ku xidhan yahay doolarka Maraykanka. BRICS-na waxay ka sheekeynaysaa iminka shir ka dhici doona Ruushka ayaan dhoweyto. Waxaa laga hadlayaa ma la samayn karaa lacag kale amba system kale oo dhaqaale oo lagaga xoroobo doolarka. Waa dubbo. Arrinta labaad, madraqada labaad oo haysto waxa weeyaan Maraykanku ciidamadiisa jooga Jabuuti waa ciidamada koowaad ee Geeska Afrika, qaaradda Africa oo dhan, waana ciidamo ka shaqeeya ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Africa bartamaha ka shaqeeya. Waa ciidamo muhiim ah. Waa ciidamada amarka laga bixiyo Xamar, siyaasiyiinta degan ee Maraykanka hirgelinteeda ciidankan baa hirgeliya, suraarka yakaa taabta. Marka ciidamadaasina waa madaraqad labaad oo Jabuuti dhex taal weeyaan. Arrinta saddexaad ee madaraqada wax weeyaan ee muhiimka inaan u fahno Ee dubaha saddexaad ee Maraykanku uu Jabuuti la dul jooga wax weeyaan waa shuruud adag oo imika Maraykanka uu ka fikirayo inuu Jabuuti saaro si ay u sii socoto joogitaanka ciidanka iyo gargaarkuba.
Ee dubaha saddexaad.
Walidaalika madaxweynaha Jabuuti Jaynaha waxaa loogu soo dhaweeyey imika sida madaxweynaha ugu madaxweyneysan Maraykanka Africa. Shirka imika Africa Jaynaha number one waxaa ka ahaa madaxweynaha Jabuuti. Maxaa yeelay madaxweynayaasha kale istaraatiijiyadda ay wataan iyo istaraatiijiyadda Ismaaciil Cumar wato aad bay u kala duwan tahay. Maxay ku kala duwan tahay? Madaxweynayaasha kale istaraatiijiyad dhaqaalay wataan, isaguna Ismaaciil u wataa dhaqaalo, waa sheegi doonaa, laakiin waxaa ku jira ibadbaadi. Laba oday baa qaba soomaa, Ruush iyo waxay Shiini waxay qaba Maraykan. Maraykan baan ka soo baxsanayaa, laakiin badbaadan kaa rabaa. Markaasi Jeynuhuna uu fahmay qof ku soo duday, wuxuu u soo dhaweeyey sidii nin soo duday oo u baahan badbaado. Markaa madaraqadu waa taas weeyaan, dubuhu waxaan uga jeedno.
Gartay, si fiican baad u micnaysay, sheekhana. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maxay tahay mathalan ama muxuu yahay dabinka Shiinaha marka haddii lagu duday isaga oo dhinaciisa la isku buusay, laftirkiisu dabinkiisu muxuu yahay?
Shiinuhu isagana aad baan uga warrami doonaa maanta. Waxa uu haystaa wax la dhahdo dabin deyneed oo wadanada Africa oo dhan ay ku shubmeen. $1 trilyan buu isticmaalay oo caqligaaga wax gali kara ma
Too much.
Qaaradda Africa wuxuu siiyey Africa wadano aada u fara badan oo yaab badan leh oo halkan igu qoran qaarkood: Angola, Ethiopia, Masar, Nigeria, Kenya. Dhammaantood waxay ku dhaceen
dabinka deynta.
Dabinka deyntay ku dhaceen. Sri Lanka wuxuu qaatay wadankii. Markaa dabinkaa deynta ay ku dhaceen laba macnay leedahay. Labada macnona Jabuuti ku dhacday. Macnuhu waxa weyaan waa deyn badan, natiijo lahayn. Lacagta waddanka soo gashay waa qeyr caadi weyaan, laakiin natiijo ma leh, resultaat ma leh, lama arkayo wadankii oo dhismay. Bal waxaa la arkay wixii uu bixiyey oo dumay, dikadii oo jajabay, jidadkii, guryihii la dhisay oo didilaacay.
Waay, marka hadduuba dhaqaale badan iyo lacag badan uu gelinayo, maxaa loo arki lahay?
Isagu wuxuu u gelinayaa inuu ku qabsado, uma gelinayo inaad horumar gaadhid. Sida shirka imika aan waan ka warrami doonaa, shirkii dhacay usbuucan ee dhex maray Maraykanka iyo Shiinaha iyo Africa, waxaa lagu tilmaamay shirka attakaatuf lidafci taxdiis, garab isqabasho si aan horumarka u dhaqaajino. Horumar uu jiraayo waan dafcinaynaa, la socoya, si aan u dhisno mujtamac China iyo Afrikaana oo mustawa sare leh, mustaqbal weyna leh. Hadalkaasoo shirku saasuu ahaa.
Gartay.
Laakiin shirka markii culummadii khubaradii dhaqaaluhu ay baadheen lacagta Afrika gashay, waxay samayn lahayd qaarad kaloo Afrika, laakiin ma ayna samayn. Marka fakhi waa kaas, dabinkii waa kaas ku dhaceen dadkii. Arrinta labaad waxa weeyaan Lacagtani waa la daba socday, halkee tagtaa? Waxay bararisay madaxda iyo qoysaska madaxda ku xidhan. Intaasaa bararay, shacbiguna ma bararin, uu cidhirsamay. May fahamta markaas?
Si fiican.
Marka taasina waxay keentay in Jaynuhu uu maanta ka shaqaynayo inuu dhammaan Africa oo dhan ku rido halkaas. Waxaana ugu khatarsan oo halkaa ku dhacday dowladda Jabuuti oo uu ka sameeyey saddex mashruuc oo sheegi doono oo aada u waaweyn.
Gartay.
Oo kaas markaa
Follow up question: markii dabinkaas lagu dhaco, dowladda dabinka ku dhacday maxaa ku dhacaya? Ma waxay u dhaga nuglaanaysaa ciddii deynta ku lahayd? Natiijada uu ka sugayo inuu ka helo dadka deynta uu ku qarqiyey faraha uga qaaday maxay tahay?
Okay, isaga deyntiisu waa hadafaysan tahay. Hadafkiisana maanta waxa weeyaan ujeedada uu u jooga Jabuuti iyo ujeedada uu Maraykanka u jooga sheegi doonaa. Marka ujeedada uu u jooga Shiinuhu, hadafkiisu waxa weeyaan in uu dowladdan lacag aan caadi ahayn siiyo. Kadibna waxaa yidhi af wax cunay xisho, wax wal uu wato dowladdaasi way ogolanaysaa. Waa tukumadtaasi weeyaan. Midda labaad, deynkiisu waa bila shuruud, shuruud ma leh, waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa yeel ku baranaya. Midda saddexaad waxa weeyaan deynka uu ku siiyey marka adi ay ku gasho, adiga waad ka dhareegtay, laakiin shacbigaaga ayay saaran tahay 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 sannadood.
Gudidii deyntaas.
Midda afraad waxa weeye haddaad bixin weydid maxaa dhalanaya? Wax aad leedaho usuul ayuu qaadanaya oo dhulka ka mid ah, dikaduhu qaadanaya. Waddanada qaar wuxuu ka qaatay ciidamadii booliskii, isagaa xakuma waddankaba si wixiisu usoo ceshado.
Canshuurtii buu gurayaa marka.
Ha, marka wuxuu noqon doonaa dowlad maaragtay. Iminkana waxaaba la sameeyey istiraatiijiyadda 25-ka sane ee soo socota oo ah inay degaan Africa, ay dumarada guursadaan. Kuwan Africa degaya dumarka guursanaya ma taqaanaa? Waa dadkii xidhnaa.
Maba aha dad nadiifa.
Nadiifa maaha. Adee lagu keenay, waxaa leeyahay halkaa kusoo neefsadaa, Jayna geeya, caqligii Jaynaha, awooddii Jaynaha, maskaxdii Jaynaha halkaa geeya. Marka dad baa qoraya, rag baa qoraya.
Si kale marka loo dhigo, marka xabsigiisii buu soo raray.
Soo raray, lianno dad Shiinuhu waa 1 milyaar iyo 300 milyan. Dadka xidhan imsaad u malanaysaa markaa? Waa 30 40 milyan oo qof. Dadka xidhan waa inay meel ku neefsadaan adduunka looga sameeyo. Afrika la helay meel lagu neefsada ah. Marka meeshaan buu keenayaa. Annagu markaa waxaan noqon doonaa meelaha hadhow toole ay kasoo bixi doonaan madow indha yaryar ay kasoo bixi doonaan.
Dad madow.
Ay kasoo bixi doonaan. Markaasi Jaynuhu wuxuu iminka waa la qoraynaa 25-ta sane ee soo socota halkuu China ka fadhinaya qaaradda Africa. Waxaana loo bixiyey calaaqaad istiraatiijiya baciidat ilmada. Waxaa loo bixiyey waa xidhiidh istiraatiijiya laakiin fog. Annagu istiraatiijigeenu waxa weeyaan inaan noolaan karno oo Maraykan iyo reer galbeed baa nacdibe, meelaan ka noolaanaan helno iyo madaxdiinu fikirayaa, laakiin isagu wuxuu fikirayaa meel cidla ah nin helay. Waxaa nin baa qoray Faransiisa, ardun khawa, dhul cidla ah. Mid kale wuxuu qoray istiraatiijiyad aan lahayn. Marka dhul aan istiraatiijiyad aan lahayn markaad imatid, adaa istiraatiijiyadiina dhigaya, adaana buuxinaya, shuruuddaadii waa ku buuxinaysaa. Kani kaleetan lacag baad u dhiibtay, wuu shaqaysanaya. Marka waxaas baa yaa keensanaysa yaa in daminka deynka lagu dhaco.
Aad baan u fahmay, sheekhana. Badanaa haddii marka madaxdu wax ka hadlaabaan, waxaa wax badbaadiyo oo soo kaco oo wacyigooda inuu sare u kaco laga doonaa waa dadka shacabka ah. Maxay tahay mooganaanta ama maqnaanshaha wacyiga dadka reer Jabuuti iminka?
Wacyigu waa wax la sameeyo weeyaan. Afar saddex kelmadood baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa sinaacat lwacyi, ya waa la sameeyaa wacyiga sinaaca, sida warshada loo dhiso, sida teknolojiga loo sameeyo yaa wacyiga loo sameeyaa. Meel aan wacyi lagu sameynayn wacyi ma jirayo. Bal wacyi in la sameeyo lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeya in wacyiga la burburiyo, hadmul wacyi. Waxaa laga shaqeeyaa tashwiih lwacyi, inuu wacyigu burbursanaada laga shaqeeyaa, saa sheegi doono. Midda labaad waxaa la isticmaalaa binaau lwacyi. Wacyiga waa la dhisaa, sinaacadu waa la sameeya weeyaan, waa yusnac. Laakiin waa maxay binaagu? Waa Dhisid.
Dhisidii. Iyo xoojintii iyo kobcintii.
Kobcintii weeye. Waa arrinta saddexaad ee la isticmaalo. Wadano waxaa jira wacyiba jirinba, sida Shiinuhu ahaan jiray 40 sano ka hor, laakiin maanta wacyi uu jiraa. Shiinuhu markaa muxuu ka shaqeeyaa? Binaa wacyi buu ka shaqeeyaa, wacyigu dhisaa.
Iiraan oo kale sinaacatul wacyi lama sameeyo, binaa wacyi baa la sameeyaa. Waad fahanteen maaha?
Si fiican.
Okay, wadannada qaar waxay ku jiraan samayntii, qaarna waxay ku jiraan dhisintii. Mid kaloo saddexaadaa jirta, waxaa tacziizul wacyi. Wacyiga waa in la gargaaro, wacyiga uu dhisan yahay uuna jiraa, Xoojintiisi baa laga shaqeeyaa.
xoojintiisa.
Markaas annaga markaa maxay nahaysa? Dhibaatayna haysta waxweeyaan sinaacadna ma jirto, dhisina ma jirto, tacziizna ma jirto. Maxaa jira markaa? Waxaa jira saddex arrimood oo kasoo horjeedaa jirta. Waxaa jira hadmul wacyi, wacyiga in la dumiyo. Dadku halkay wadan iyo ka noqon lahayn qabaa'il bay ka yihiin iyo reero. Intaas reerkan baa soo xukumayay, maanta waa inaan reerka madax noqdo. Meeshaan madax ka noqonaysid waa maxay? Waa meel la haystaba, meel xoraba maaha, meel aad leedahay maaha, meel jirta maaha, meel dhaqaali jira maaha. Maxaad uga fikiraba inuu reerkaagu xukumo? Reerkaagu ma jire, waddankiiba ma jire. Marka qofkii halkuu ka fikiri lahaa wadaniya, wuxuu ka fikiraya qabaliyu ka fikiraya. Marka waa hadmi. Mid labaad baa jirta oo laga shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeya waxa la dhahdo, waxa uu bixiyey axad almufakiriin oo maarata Afrikaana oo afrikanismiga rumaysan, wuxuu u bixiyey waa horumarka beenaysan. Ya wuxuu u bixiyey atanmiya almusawara, waa horumar laakiin beenaysan.
Fake ah.
Ha, waa Jabuuti ka socota weyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa 12 sano ka hor waxaa la dhigay waxaa la dhahdo dhagax aeroport laga dhisayo meel Obock agteeda oo Axmediin loo bixiyey, ilaa maanta ma dhismin. Waxaa jira aeroport kaloo la dhaha Xasan Guule oo la dhisay. Waxaa jira magaalada Shaynaha dhisaya oo waxa weye waxay noqonaysaa adduunka meesha turistiga kuubka Africa oo dhan. Waa la dhisay laakiin ma dhismin. Waxaa jirta waxa dhahdo jisri amba maaragtay.
Maxaa ka wadaa waa la dhisay laakiin ma dhismin?
Dee waa la dhagax baa la dhigay.
Dhagaxii baa la dhigay.
Laakiin markaa adduunku wuxuu haystaa inay meeshaas dhisatay dee. Ila safaaradaha joogay, dowladaha joogay, waa la furayay moogta. Madaxweynihii baa tagay, dowladdii baa tagtay, Heesaa lagu soo dul akhriyay, waa la soo noqday.
Kasoo qayb galeen.
Marka waa dhisatay, ma dhismin.
Waa sideedaba.
Waa tarmiya musawara, waa tarmiya musawara. Waxaa taa ka dartay waxaa dhihi bridge baan dhisaynaa u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti oo Madiinatu Nuur la dhahdo. 25 sano ka hor waa dhisatay, mana dhismin. Waxaas oo dhan waxaa ka horeeya waxa weeyaan biniyada taxtiga, dhismaha hoose ee dikadihii, jidadkii, wixii oo dhan, meelahay maaragtay wixii kaniifka marka la gala Ilaahay naga maaragtay, waxa oo dhan meel bay maraan sooma adduunka. Majaari miyaha baa dhaha sooma?
Yes.
Hagee maraan waxaanaan adduunka?
Waa mustanqacaat.
Hagee la dhigaa waxaanaan dhigayno oo dhan, xamaamkaan galayna, meedhanayna, hagee maraan adduunka? Ma waxaad aragtay magaaladan oo u baahan in biyo laga guro?
Sewage system.
Halkan ma jirto. Waa la dhisaa laakiin ma socoto. Marka waxaa jira tanmiya musawara, laakiin tanmiya laga sheekeynaya horumar baa dhacay, bal heesaa la sameynaya sheegaya tanmiyadaas. Arrinta labaad waa taa weyaan. Arrin saddexaad oo halisaa jirta.
Right.
Waxaa jirta lama bedilaan weeyaan madaxweynuhu. Walidaalika hees iminka waxay idhahdeen qabo oo ha sii dayn. Bal heesa ka waran macnaheega, macnaheega sheega adduunka, qabo oo Haba sii dayn.
haba sii dayn. Ilaa aad ka dhimato.
Xitaa inuu dhintan ma rabaan dadka qaarkood, inuu dhintana ma rabaan, isagay ka dhaadhiceen inuu yahay ma dhinte, ma dhinte. Walidaalika madaxweynayaashii hore Afrikaanku iyo wadannada Carabtu waxay ahaayeen être humain, waxay bini aadan bay ahaayeen. Waxay ka fikireen haddaa dhimatid iyaa ku bedelaya, qof bay qori jireen. Kuwa dambe qofka ma qoraan, waxay ku leeyihin adoo nool buu ku bedelaya, qorin bas marka ma dhimanayba.
Cajiib.
Soo gartay maaha? Iminka markaan soo gelayay waxaan akrinayay warkii Aljazair, ninka Tebboune la dhahdo doorashuu galay, adduunkuu nala yaabaya, 94 dhibic maxay ku helay boqolkiiba?
Laa yucqal.
Wax caqli gala maaha. Ilaahay baan helay intaas ileeg. Marka adiga soo helaysaa, iga sheekee bal. Annagana wuxuu helay 98 dhibic buu helay. Marka waxaas oo dhan.
Waxaa laga yaabaa dadka daawadayaasha inay si khalad u fahmaan Ilaahay baan helayn maxaa ka wadaa, intay inta soo goostaan wax kale ka dhigi lahaa.
Caqli og qof caqli yar weeyaan. Ilaahay imse qof baa rumaysan adduunka?
Waxaa dhinaca aaminaadda.
Ilaahay doorasho ma galee, laakiin imsa rumaysan Ilahay inuu jiro? Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun, aksar annaasi laa yashkuruun, aksar annaasi laa yu'minuun. Ha, Nabi Maxamed baa ma helay intaa, Cumar bin Khadaab ma helay intaa tira intaa leh. Laakiin adiga oo waxba aan qaban oo khaa'in ah inaad heshid 94% sidaa Tebboune maaragtay,
Macnaha systemka suu Ilaahay uu abuurayba saa uma shaqayso.
Uma shaqayso.
Watule walow shaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin.
Man fi lardi jamiican.
Marka badanaa maalmaha waxa soo baxay wax yaroo inta la goosto meel la mariyo si referensiga loogu noqdo baan ku weydiiyey. Tafadal sheekh, ahlan bik.
Marka wacyi yani wacyi la'aanta jirtay oo wacyiga maxaa keenay wacyi la'aanta Jabuuti inay dadku moogan yihiin? Ya qofku markuu aabihii isagoo caloosha ku jiro waxaa loo bixiyaa moogi, hadday gabadha waxaa loo bixiyaa warmoog, warkay moog tahay, isaguna waa mooge. Dadku waa moogayaal. Maxaa ka dhigay moogayaal maad garanaysaa? Waxaa ka dhigay moogayaal waxa weeyaan systemka aqoonta loo bartana waa system mooge kaa dhigaya, systemka iclaamku u sheekeynayana waa system mooge kaa dhigaya.
Wax kalaa lagugu qarqinaya.
Wax kalaa lagu qarqinayaa. Systemka ay dadku mucaarad iyo muxaafid u yihiinna waa kursi unbaa mucaarad muxaafid ugu yahay, maaha fikrad, iyaduna waa mooge. Marka moogayaal baa badan baa meeshay wada jooga. Marka mushkiladda dhan ee dalka ka taaganaya tubaha ya iyo maaragtay fakha Dabinkaas iyo dubaha waxaa u dhaxeeya wacyi la'aanta, mooganimada u dhaxaysa oo ka baxay jazaaka.
dabinkaas. Oo ogaalkii oo maqan ah. Wacyiguna waa qofka inuu fahansan yahay xaaladuu maraayo, waxa agtiisa ka socdo, meeshuu ka yimid, hadda xaaladuu maraayo iyo mustaqbalka eegistiisii, istaraatiijiyad inuu la imaado isku wada.
Henry Kissinger wuxuu dhahdaa, mufakirkan istaraatiijiga Maraykankii, wacyigu waa shan: inaad isgaratid adu, Inaad garatid xaaladaada waddanka, Inaad garatid caalamku maanta siduu u socdo, Inaad odorosi kartid mustaqbalka maxaa ku sugayaa, Inaad fahantid maxaa kugu meersan oo taxadiyaada, Challenge.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan.
Intaa haddaad isla garatid, Markaasaa wacyi leedahay.
markaasaa wacyi leedahay.
Intaa haddaad waxba ka aqoon, wacyi ma lihid, xataa shahaado doctora sido.
Marka waxaad ku noqonaysaa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa Taclamuuna shay-an.
laa taclamuuna shay-an.
Markaas maadan isticmaalin wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida.
Midna ma Isticmaalin.
saddexdii midna maadan isticmaalin. Cajiib. Sida hooyada kugu dhashaa adoo weyn gartay. Sheekhana, muxuu yahay su-aasha kaloo cajiibka la isweydiin kara ama maxay tahay ujeedada uu leeyahay ama laga leeyahay dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee geeska, gaar ahaan Jabuuti dhexdeeda marka la eego?
Horta waddanka Shiinuhu waxaa la isticmaalaa cibaaro caalamiya iminka. Waxaa la dhahdaa quwa saacida, waa quwa soo koraysa. Kelmadda waa in la xafido oo lagu darsado alfaada la isticmaalayo marka taxliil la sameynayo. Shiinuhu waa awood soo socoto weyaan, waa saacidu koraya. Maraykankuna waa quwa saa'ida. Maraykanku dhanacaya maaha, waa quwad adduunka maamusho oo maamulkii ku taagan, meesheedii bay fadhidaa, kanaa ku soo socda.
Hogaankii sare.
Iyo Kana wuu kusoo socdaa.
kana wuu kusoo socdaa. Sacuudan.
Sacuudan. Shiinuhu waxaa dhahdaa waa masnacu alcaalam, waa warshada dunida. 30% waxa adduunku isticmaalo Shiinaha lagu soo waxeeyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Shiinuhu waa awoodda 25 jeer 2000 ilaa imika laba laabtay horumarka. Hadda la soco, 25 jeer iyay laba laabtay horumarka Shiinuhu. Shiinuhu waa awoodda 2030, 35 Maraykanka dhaafaysa dhaqaal ahaan. Markaa Shiinuhu wuxuu ka fikiray dunidan meeshaad ka degi lahayd aaway, si aad u ilaalisid danahaaga adduunka ugu yaalla aad ka fikira. Waxaa fadhiistay xisbiga Shiinaha xakuma, odayaasha khubarada ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo difaaca iyaa fadhiyey sanado dhan. Waxaa la keenay war odhanaya meesha loo baahan yahay waa Jabuuti, waddanka waa inaan tagno. Maxaa soo hesheen baa Jabuuti? Maxaa ka soo aragteen baa? Saddex arrimood bay keeneen. Kow, waxay dhahdeen waa waddan degan ku yaalla meel aan deganayn. Number two, waa waddan Baab Almandab isaga iyo Cadan baa dul fadhiya, inta kale way ag fadhiyaan. Xaggan Zaylac way garab fadhidaa, Barbara way garab fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Eritrea way garab fadhidaa, laakiin Baab Almandab albaabka waxaa fadhiya waa maxay? Waa.
Cadan iyo Jabuuti.
Albaabkii laga galay Red Sea-ga.
Waa istaraatiiji muhiim ah. Arrinta saddexaad, waxaa jooga dowlad rabta iyo in badan ii dhiibi, anna waan aqbali wuxuu ii keenay. Nin lacag qaadanayaa raba. Waxaa lagu eegay shan shirkadood baa lasoo diray oo yimitay oo timitay oo timiday oo ka qaaday oo ka qaaday. Okay.
Waa la baraaweynaya.
Waa la fahmay. Marka waa loo yeedhay Maraykankii oo fadhiya, lagu yidhi saldhig baan doonaynaa. Wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin maada cindakum? Wax kale u weydi, lacag.
Kam?
Ha, lacag bay u sheegeen laba ah, mid waddanka la siinayo oo 20 milyan oo dollara iyo mid isaga la siinayo. Walidaalika haddaad akhridid ood gashid meelaha cilmi baarista ah, lacagta Shiinuhu Jabuuti uu siiyo kaga kiraystay qaacidada waa lasku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin waa 100 milyan, qaarna waxay leeyihin 20 milyan. Maxay ka dhintay 20 milyan iyo 100 milyan? Anu waan baaray.
Way kala duwan tahay.
Waan ogaaday. Waxa weeye 20 milyanna waxay gashaa kaydka dowladda, 80 milyanna waxay u tagtaa kayd khaasa oo jira. Marka waa 100 bay isku tahay, 20 iyo Labada tiraba waa sax weeyaan.
Aan la ogeyn.
Warkaabaa loo keenay wadankii Jaynaha. Wadankii Jaynuna wuu soo dhaqaaqay, markaasuu wadankii Jabuuti yimiday. Marka Shiinuhu hadafkiisu muxuu yahay? Shiinuhu marka muxuu u yimiday Jabuuti waay? Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa meel amni ah, waa laba, waana fakh siyaasiya ka hirgeli karaya. Fakh meesh maxaad kelmadeeni?
Dabin.
Dabinkii siyaasiga ahaa ee diblomaasiga ahaa ee istiraatiijiga ahaa meeshan uu ka hirgalayaa 100%. Laba saboo daraadood: dadku way yar yihiin, ma kici karayaan, Shiina iskuma waali karayaan. Laba talabaad, ciidamo iyo awood badanna male.
Madaxweynahoodana lacagtu qaataa.
Ah, khalaas, ay ku dhan tahay. Marka Maraykanku wuxuu, Shiinuhu wuxuu bixiyaa saddex arrimood. Wuxuu bixiyaa quruud, amaah, wuxuu kaluu bixiyaa maalgelin, wuxuu kaluu bixiyaa gargaar fi aanin waaxid. Jabuuti wuxuu siiyaa amaah buu siiyaa, amaahdaana badan غير caadi ah. Tirada marka gaanaan sheegi doonaa. Laba, muxuu bixiyaa?
Gargaar.
Maalgelin, uu maalgeliya meelo qaar.
Investment, nacam.
Saddex maxaa bixiya? Gargaar u bixiyaa. Way wada socdaan mar quraata, mar quraata wada socdaan in saddexdaasi. Marka mar waxaa lagu sheegay gargaar, mar waxaa lagu sheegay maalgelin, marna waxaa lagu sheegay amaah. Daynka waa lagaa qarinaya inta badan, shariik si loo arko inuu yahay Shiinuhu shariik istaraatiijiya. Marka indhaha uu ku eegaya Shiinuhu Jabuuti waxa weeyaan waa indhe istaraatiiji dhaqaale, laakiin Maraykanku indhuhu ku eegaya waa indho ka duwan taa Shiinaha.
Maxay tahay indhuhu ku eegaya Maraykanku?
Indhuhu wuxuu ku eegayaa Shiinuhu Maraykanku indho la yidhaahdo Geeska Afrika o dhan. Jabuuti wuxuu ku eegayaa indho la yidhaahdo amni, waa security. Meeshan waxaa degan Maraykanka, doolaarkiisu muxuu ku xidhayaa adduunka? Maraykanka doolaarkiisu muxuu ku xakumaa? Waxaa lagu gataa gaaska. Gaaska ugu badan adduunka ka soo baxa Khaliijka. Khaliijka xagee laga ilaaliyaa? Khaliijka gudihiisa iyo hareerihiisa. Gudihiisa u fadhiyaa Sacuudiga u fadhiyaa Maraykanka, Qatarna u fadhiyaa, Kuwaitna u fadhiyaa, Imaaraadkana u fadhiyaa, Cumaanna u fadhiyaa. Laakiin hareerihiisana waa inuu fadhiyo, Jabuutina waa inuu fadhiyo. Wixii iyaga ka baxsan ee kusoo socda xagga muu ka difaacaya. Marka istaraatiijiyadda Maraykanku waa amni. Muxuu markaa Maraykanku idhahdaa? La dagaalanka argagixisada, burcadbateedka, iyo muxuu idhahdaa ilaalinta badda wixii maraya maarata waxaas oo dhan ayaan u joogaa buu dhahdaa. Idan joogitaanka Maraykanku waa maxay? Waa amni. Halka uu ka yahay joogitaanku Shiinuhu tanmawi, horumarkiisa Iyo kobac iyo mustaqbali oo uu rabo inuu qaaradda Africa la wareego.
iyo koboc, haa.
Marka labadaasa udhaxaysa labadan awoodood.
Iyo markuu hadhow awoodda Maraykanka oo kale yeesho laftirkeeda inuu yidhaahdo waan idinla ilaalinaynaa, intaas waan idinla joognay dee meesha badda iyo meel walba inuu isu barbardhigo.
Sax wey.
Sheekh, marka la eega marka dhinacaas kale waxay ahayd taas maalan Shiinaha iyo Maraykanka gaar ahaan.
Jabuuti maxay tahay ujeedaday ka leeyihiin, laakiin iyagoo ay ugu dhex dagaalamayaan dabcan. Laakiin sheekh, bal isku kaaya barbar dhig marka labada awoodood ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Jabuuti dhexdeeda, marka labadooda awoodood la isbarbar dhigo.
Horta inta aan taagelin barbardhiga aan ku bilowno, waa sax weeyaan. Horta Jaynuhu wuxuu leeyahay qaacidad weyn oo caskariya. Waxay dhahdaan waxay tahay qaacidada ugu weyn ee keliya ee uu Jaynuhu dibadda ka dhistay. Siyaasadda ciidanku caqiiday leeyihiin. Ciidanka Maraykanka waxaa dhahda, ciidanka Shiinaha waxaa dhahdaa ciidanka xoreynta Shiinaha. Ciidanku magaciisa waa saaba, Jeyshu Taxriir. Macnaha waxay rumaysan yihiin Jaynuhu inay weli xoroobin, oo dee dhul baa ka maqan, Taiwan oo kalaa ka maqan, jasiiradaa ka maqan, say iyagu aaminsan yihiin. Marka maxay aaminsan yihiin baan kaa yidhi? Jeish aan weli xoro, waddan aan weli xoroobin. Ciidanka markaa magaciisa maxaa dhahdaa?
Jeesh Taxriir.
Jeyshkii xorriyadda. Marka jeyshka caqiidadiisu maxay ahayd? Waa difaac iyo xoreyn, inuu Shiinaha difaacay inta xorta noqotay, inta maqanna inuu soo xoreeyo. Labadaa bay falsafadiisu ahayd, laakiin kuma jirin falsafada saddexaad oo ah tawsiic, isballaadhin. Markuu noqday quwad dhaqaalo oo caalamiya, waxaa kusoo biirtay isballaadhi. Isballaadhintiina muxuu doortay? Jabuuti. Waa meesha qura uu ku leeyahay qaacido, waa meesha qura caqiidadiisi inuu ka bilaabay markuu cusboonaysiiye ahayd isballaadhintii. Mayla fahantaa martaas?
Saxiix.
Marka Shiinuhu maxaan odhanay? Waa qaacidada ugu weyn adduunka, wuxuu ku leeyahay Jabuuti.
Jabuuti, ha.
Maraykankuna wuxuu ku leeyahay qaacidada ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Midda kood waa midda weeyaan. Midda labaad, 4000 baa u joogta Maraykanka Jabuuti, Jaynahana waxaa u joogta 10,000. Midda saddexaad, Jaynuhu waa quwadda labaad ee iibisa hubka Afrika gala, gaar ahaan Saxraaga. Afrika gaar ahaan Saxraaga waa quwadda labaad, Ruushka ku xigta. Markaa Jabuuti waa meel laga qaybiyo hubka. Waana soo fahad maaha isku fadhiyo un isku fadhiyaan un hubka qaybista ayaa meesha ayaa ka dhacaysa halka uu
Qaybintaasoo ku saabsan ganacsi iyo gadid.
Oo ganacsi iyo gadis iyo hub dee aad siinaysa jabhadahaaga iyo dadka adiga kugu dagaalami doona. Waana ka saddexaad qaaradda kale Afrika, inta kale Afrikaankana qaybta Saxraaga wuxuu yahay waa quwadda labaad, Ruushka ku xigaa. Inta kaleetana wuxuu ku xigaa Ruushka iyo Faransiisku ku xigaa. Wuxuu noqday ka saddexaad, waa Jaynaha ya.
Gartay.
Okay, hadafka haddaan isku muuqaaran waxbaan ka sheegnay. Maraykanku wuxuu rabaa, siduu sheegay, inuu la dagaalamo argagixisada, maxay badeedka, Badda casna ilaaliyo.
Burcadbadeeda.
Shiinuhuna wuxuu yidhi hadalka soo socota waa muhiim, hadalkani waa in lagu qoro qalin dahabiya si loo fahmo. Wuxuu yidhi Shiinuhu, dhegeyso, wuxuu yidhi ciidamada jooga Jabuuti, waa Jabuuti waxa sheegay, yajibu calayhim, waxaa waajib ku ah inay karti u yeeshaan inay is ilaalin karaan, inay karti u leeyihiin inay is ilaalin karaan, naftooda inay ilaalin karaan.
Gartay.
Marka maxaa jira meesha? Maraykan baa jooga, ciidamo kalea jooga, waa inay iska ilaalin karaan. Laba, wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan weerarada ay soo qaadayaan irhaabiyiintu ama burcadbadeedku. Saddex, waa inay ka hortagi karaan dagaal kaga yimaada ciidamada localka ee waddanka Ha, way qoran tahay, aw alquwaat almusallaxa almaxaliya.
Jabuuti.
Wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan ciidamada ajnabiga ee waddanka degan, alquwaat alajnabiya waa inay ka hortagi karaan. Marka ciidanka Shiinaha ee Jabuuti jooga maxay qabanayaan? Afartaa shay bay qabanayaan. Way is ilaalinayaan, waa kow. Badda ilaalinayaan, waa labo. Ciidamada Jabuuti bay iska ilaalinayaan, waa saddex. Ciidamada ajnabigana iska ilaalinayaan, waa afar. Wuxuu yidhi markaasi sheekhaasi, ninkaasi istaraatiijiyadda markii la qorayay, waa inay karti u yeeshaan istaraatiijiyadda Shiinaha ee dhaqaalana inay ilaaliyaan, oo ah dariiqii aan sheegayna, xisaabkii amniga ee maaragtay xiriirka Xariirkii.
Iyo xariirkii, yes.
Waa inay ilaaliyaan. Wuxuu yidhi ugu dambayn waa inay ilaaliyaan danaha ugu weyn ee Ruush Shiinuhu ku leeyahay bariga Africa, waa inay ilaaliyaan. Intaasoo dhan bay ka shaqeynayaan ilaa iyo Khaliij Alcarabi. Okay, Americana iyadoo America waa quwad baxriya,